Waxaan ku imiday diyaarad.
Naa walaal, waxaas waa faanka dumar.
Laakiin iskuul bayba aaday horta, way dadaashay, laakiin noloshaba xagga dambe ka xumaatay hadda. Fiiriya hadda.
Wallaahi guriga iyadaa sharaxatay, way shaqaysatay, waxbay baratay.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah. Nolosha kamay dhicin.
Absolutely ha Absolutely.
Salaam.
Maya, kamay dhicin, laakiin haddaa laga tuuray da walaal noloshii walaalo.
Xabiibti, Anaa nii hayo war ee gabadha famil baa keenay.
Haye haye, muudka u gala.
Haye haye.
Marka war baa soo dhacay, ku soco.
Waxaa keenay famil qaraabadeeda ah aa keenay, oo weliba dhanka hooyadeedaan maqlay. Saasay ay ku timid, dacway ku timid, reer bay la socota.
Haye, kiiska adu xageed joogtaa walaala?
Saasaan Anigu waxaan joogaa Finland.
Okay, marka ma dad qaraabadeeda aad taqaanaa?
Maye, dad gabdho ka sheeka, ayadoo ka sheekaynaysana hadda kahor gabdho dhegeysta ii sheegeen, dad yaqaanana waa ka maqla.
Okay, habarteed baa keentay. Haye.
Waxaa famil dhanka reer abtigeeda.
Ina kalaad soo qortay, habarteed baa keenay. Okay, waxaad noogu socotaa walaal sheekadan miyaa bistaahu wuu xagga u kaca tiyar tiiro hurdaana ka fadhiya, raalli ahaada. Noogu soco walaal.
Aniga Aniga maba arkinba gabadhan, TikTok unbaan ka arkay beriga hadda.
Kiiskan xaguu ka soo bilaabmaa la yidhi, halkee?
Anugu gabadhan aqoon kale uma lihi. Hadda beriga adeero guursanaya leenba TikTokan ka dhex arkay, adeerkay xayeysiinaysa, idhahaysa afur baan u kariyaa gabar saaxiibtay, adeerkeed waa ana saasuu adeer iigu yahay. Guurka markay ninkan guursanayso un baan maqlay, laakiin waxaa la yiri filinkan wuxuu ka yimid nin hore ay saaxiib la aheeda kasoo qarxiyay markay ninkan guursata.
Waa ninkan sawirkiisu inoo saaran yahay.
Haa, taasna waa maqla, maqal un bay nagu tahay, ilaah baa og, laakiin anugu sawirana ma arkin, ilaahayna ima tuso waxaasoo kale, indhahayna ma u fiicna, laakiin dad arka dhana.
Laakiin abay waxa waa ka dheragsanaya inuu soo qarxiyo laba calisma weydiinayso, laakiin I hope, waxaan rajaynayaa ninkaa mas-uulkaa hadda Ilaahay u geeyo calaf ugu daray. Yaa reer waqooyigu dhaqan bay leeyihiin oo kolley joogi ma isagu xataa hadduu joogo waxaynu ka nabadgelin reeri isaga dhalay, sooma ogid? Reer waqooyiga.
Reerkii baan ka nabadgelin, wuu dilayaa.
Amaana isku magac maba ahanba. Fiiri, ninka af Soomaaliga ku hadlaya reer Xamar waay. Dadku miwaalin horta, xanuun bay qabaan.
Haa, ninka
Maya oo hadda maya. Maya.
Ma ninku ma reer Xamar buu ku hadlayaa?
Haa.
Haa, ninku reer Xamar, af reer Xamar buu ku hadlay ninkan, maaha walaalo.
Wallaahi anigu fiidiyoga maan araga, waan qiimeyn lahaa haddaan.
Ilaahayba kuma tusaba, ilaahayba kuma tuso.
Okay, raaxamar maxaa kala jeedaan? Ma dadka cadcad baa kala jeedaa mise lahjadaad ka wadaan?
No, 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 Lahjada reer koonfur.
Haa, lahjada, okay, waa yaab. Raaxamarka cadcaddaa masaakiinta oo socotaa reer
Maya, reer waqooyi iyo reer reer koonfur, reer koonfur waaye.
May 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 Laajada reer Xamar iyo waqooyi baa dhaafay cid gaar
Maya, eeg eeg walaalo eeg.
Laakiin bilow qabay horta, maxaynu ka ognayba bilays qabeen?
Abaya ay isho hadda qolalka kale maaragtay, sawirka hadda adig kuu saaran ma ahane, sawir kaloo caadi oo dhax u haysto oo picture qurux iskula jiraan baa u saaran dadka kale oo dhan.
Yee u saaran gabay xoog baa.
May waxa AI baa lagu samayn karaa waxa.
Haa, uu saaran yahay, picture baa u saaran asla Badan, haa, badanaa la keenaa ee sawiro badan iskula jiraana la keenaa ee
May sawiradiisoo badan waa lasoo qarxiyo.
Maya, waa la keenay, laakiin tan shaqada socota ay maa ogaadayaa maaha tan abaayo.
TikTok. Ay ma jiro de, ma jiro, ay ma jirto de walaalo, ay ma jirto.
Wallaahi.
Wallaahi bila allaha u booga.
Weliba Ii sheeg, gabar falaqaynaysa waxay tiri beriga ayna beriyay, waxay tiri nin baan bartay, nin baan helay, hebel baa la yiraahdaa, waa ree hebel, saan weeye, halkaasuu joogaa waxbay. Berigaas waxaa la yiri ilkaha hoose uma xirnayn, ilkaha kore u xirnay. Haddana waxaa la yiri filimka lasoo qarxiye ilkaha kore unba u xiran, kuwa hoose uma xirna.
Maya, hadda waxaas wala horta fiiri, waxaan way dhaceen, laakiin dadku hadda saa'id waxay ugu tibeen. Horta fiiri, dhegeyso gabadha codkana waad maqlaysan ay ku leedahay ninkan ninkan wuxuu dhan waxaan u suubinaya naagta wuu jeclaay, waana kaa tegaa lagu yiri. Weligeeda qof laga tegi jiro sooma waa kaa tego dhaa qasab ku haysto isdhahay, laakiin uma suurtagelin. Waxaad qasab bilaadan cunugaad dhashaa xataa qasab ku haysan karin. Marka dadku ninka waa xanuunsanaya, wax sameeyo isdhahay, laakiin gabadhan wax ku sameeyo dhaa, laakiin asaa nafsadiisa wax ku sameeyey. Jaa hadda noloshana jeel buu ku geli, wuu ku silci, rafaad buu isku doontay, dowlad waddan ay ka jirto uu qofku soo qarxiyey. Marka asaa dhibaata hoos taalaa maanta taa ka badan. Yeah.
Absolutely.
Asaa dhibaata hoostiisa taalaa maanta. Gabadhaasi waa gabar gabar marka haa gabar wax ku dhaceen waay.
Abaayo, sug abaayo abaayo Haddii isug, haddii 30 sano ama 40 sano ninkan la xidho, gabadha kolleyba abaay meel baa go'day, waxba nagama gelin wixii la xidhayo, laakiin gabadha miskiintaa meel baa go'day wallaahidaa xataa ninkan.
Wallaahi way go'daba, waxay ka noolaan karin dadkiiba ka noolaaninbo dadkii.
Khudba sireed baa lasoo qorayaa buu ku qabay.
Ya.
Taasaa ilaa shalay waa la sheegaya laakiin warkaa
Maxay sireed buu ku qabay baa lasoo qoray.
Khudbasireedka Khudbas
iyadaa beenisa. Dhageysta, cod baa idiin shideen gabadh warkaa iyadaa beenisa.
khudbasireedku waa xaaraan.
May Warkaasaynu u ogeyn, iyadaa beenisa.
Haye, ku socdaa baa.
Waxay ku beenisaa idiin shidaya. Ninkan waxay leedahay war kuma rabo, nin baan guursaday, iga hadh.
Qofka kala tagteen dee iga hadh lama idhaahdo qofku furay.
Yes.
War waan kala tagnay, calaf baa dhammaaday odhan lahayda, nin baan guursa orda iga hadh, laakiin ma odhanayso codkan idinku dhegeysto, aamusa mud wada gala haddaba.
Maanta qof cadi ah walaalo. Shaltana anoo single ah kumaan sarbin. Maantana anigoo meelaysan kuma rabin. Kuma rabin, dhagoola maa tahay. Maad qof caadi ahay. Dee walaal, kuma rabi, iga hadh oo iga dhamow. Nin baa igu waashay, caadi wuu igu waashay inuu maryaha tuurta kasoo ururo ninkaas. Warmada waa maanta qof cadi ah walaalo. Shaltana anoo single ah kumaan sarbin. Maantana anigoo meelaysan kuma rabin. Kuma rabin, dhagoola maa tahay.
Codkanaa masaxay qudasirtii ilaa 3 beri aanu dadka u sheegaynay. Ah, yaa intaan dhagahooda
Halkee laga helay codkan?
Iyadoo
Caasha ma isagaa ka duubay, isagaa ka duubay de markay la hadlaysay.
Maya, iyadaa Baraha bulshada waa lee, waa qolkeeday soo dhigtay walaal, waa waxay soo dhigtay.
Walle alla
Ah.
Alla maskiin alla inta rakaatu ku hayay baa laga yaabaa.
khaatimo ka dhigay balaayada baasi.
Ah, kuma rabin bay tiri shalay anoo singala, maantana kuma rabin.
Laakiin fiiri walaal, marka waxaasoo kale gabdha marka lagaa keenkeeno aragto walaalo, si walba ha dhacdee, arrimihii hore horta la iska aasaa oo weliba ninka dacwa lagu hubsadaa.
Maantana nin baan Aad iyo aad. Waxaa inay dowladda kusoo kala dhamaadaan bay ahayd oo ay xabsi ku hubsato.
Maya Soomaali iyo dhaqan dhaqan iyo waxaa ma jiro walaalo.
Jeelka inay No, naagta
Caashoy.
No, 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 no.
Caasho.
Abay ku soco.
Ereyga isticmaashay ma maqlaysa? Waxay tiri waadi waashay bay tiri. Jaa gabadhaan way ogeed inuu fara ka ogaadayaa may ogeyn yaa la dhihin war waadi waashay bay tiri un kaa fadhin lahay.
Ee wuu ugu hanjabaysay hami, wuu ugu hanjabayay, muxuu fara ugu
Okay, markaas markaa gabadhaa fiiri, marka maskaxdeeda intay dib u celiso maxay u dhihi weysay ninkan horta wixii lagu qoray horta no matter what waxaa dhihi lahayd bade waa kugu dhacday oo kugu imaanay, laakiin hadday ereygaas dhex gashan lahayd warniyow aniga iyo adiga waan kala dhammaanay dee waan kala tagnay, xataa waxba maanta waa jaaniskaasayto lagu karbaashi lahaa mogta, laakiin maysa dhihin. Waxay tiri waad iwaashay bay tiri, niyo waad iwaashay, qof xanaaqsan oo caraysan waa weliba gabadha hadaladeeda.
Shalayna anoo singala kuma rabin bay tiri, nin baa igu waashay bay tiri, nin baa igu waashay walaal, shalayna anoo singala kuma rabin, maantana nin baan doortay kuma rabo.
Ah. Maya, waad iwaashay bay leedahay. Caasho, kusoo celi, war waad iwaashay bay leedahay.
Maya, waxay leedahay nin baa igu waashay bay leedahay, nin baa igu waashay.
Ah.
Saasay leedahay, nin baa igu waashay.
Oo labadu markaa way wada sheekaysanayeen miyaa markii hore?
Naa waxaa la yidhi rakaatu gabadha in badan ku haysan jiro, baad buu lacag buu ka qaadi jiray.
Haa, waa inan yar buu kani u eegaya, waaba nin yaroo.
Videoga waxaa la yidhi lacag buuba ku gatayba, balaayo kugu dhacday, muxuu haddana usoo qarxiyay gabadha?
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Bal ka warran markii la guursaday ba welibana xaasidnimadiisa ayuu soo qarxiyey.
Haa, warka muhiimadiisa ugu dambeysay. Haa.
Maya, waxaa la yiri xataa markay adeero guursanaysay arrintan way ogeedo, adeero saasayba u gashaa la yiri inay xaggan ay kasoo wareegtay xaggan madax
Ee kaga dhow inuu kaga xishoodo ninkaa weyn.
Maya, madax madaxay iskugu tuurtaa la yiri adeero.
Inay isugu tuurtamahay no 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 Inay isugu tuurtamahay gabadhaa mid baa seegtay inay isugu tuurtamahay.
Kagama xishood may lahayna, waxay islahayd malaha iskaga deg. Wallaahi way istuurtay, oday weyn horta way guursatay, laakiin se dayno.
Oo xaasuuba lahaaye.
Bismillaahi raxmaan.
Guys, waxay dhahayeen dadku gabadh umulu ka soo tago, gabadhina way waalatay, waxaase la qubay.
Iyadoo ooyaysay soo duubi jirta waan arkay oola qalbigaa jabay muraayad oo koob kabkabaysa.
Soomaali maxaan ka naqaanaa? Wal
Inaa lillaah walaahi gabadhaas gabadhaas iyadana may soo hadasho gabadha qalbiga
Videogaa waan arkay.
Nafsigii baa malaha ku dhacay gabadha.
Naade walaal, gabadhan iyada cuqubooyin bay xambaastay, cayna cayna way caytami jirto.
Xataa caashay way ku digan jirtaa la yiri, ma run baa? Horta ani gabadhaa ma daawan jirin moogta, ani arooskeedii aan bartay falanqadeedii.
Tani waa beenaale kana la iisoo
Arooskeeda aad baa loo falanqeeyey.
Waxaan rabaa ninkaan rabaa in la ceebeeyo dadka shalay soo fadhiista midiya dhahay waxa waaye ninkaan ma ahan iyo waxa waaye waxay rabaan ninkaan ayaga waxay u maleeyaan inay hadlayaan laakiin ninkaan ay caynayaan, aflagaadaynayaan, maxaa yeelay nin xaaskiisa oo 2 sano ku dhawaad qaba, hal sano iyo sideed
diray sugaan yaro dhegeysan. Odaygu ninkaana lagu Waradana tani odaygan waa beenaale mogti banaata.
Qofkaas guri 2 mitir buu ku xirayaa, wuxuu rabo iska soo sheegaa, kaas baa dhegaysataa caashay.
Waan yaabay qof baa iisoo sheegay.
Qol yaroo wuxuu degan yahay studio oo qolkii uu ku dhex waashay.
Wuxuu ogyahay maleba wuxuu ogyahay male berigi hore inuu xog hoos saxa keenaan wada jir, laakiin wuxuu ogyahay.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني في قولي. Walaalaha muslimiinta, seetiin xaaladiina ka warama.
War eedadeeyaa imaada eedda waa ku salaamay, soo dhawow.
Waa fiican walaala, soo dhawow.
Gabadha kool baa soo galay.
Iska gashay eedda, soo bax.
Kool baa soo galay walaal.
Alla way dhacday, qoftaas soo dhaweeyaa caashoy. Qof fiican weeye.
Haye soo dhawow. Soo dhawow. Macaa koolkaaga la soo noqo. Kool baa soo gala umalaya haddaan khadka ka xumay. Ifraaxay, Ifraaxay, isma ogid miyaa maanta?
Haa, talow anaa dhacay mise adinka ay turteen? Allahu aclam.
Maya. Maya.
Calaa kulli xaal.
Maya, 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 ku soco.
Haa, qadkaa malaha iga buuxa, teleefonkaa buuxa horta mudaraad badan oo ku saaray.
Kuwa hoos joogaan la maqashiinba karin.
Haa.
Haya, ku soco, ku soco.
Ya. Haa, okay, ducadan ku fur. Calaa kulli xaal, walaalaha waa mahadsantihiin. Kolleyta waa aniga waxa una baraarujina usoo fuulay hadda arrin weyn oo xaasidnimona kumiina hadlayn, dhexdhexaada u hadlayseen. Horta waxaan su-aalaha hore sin kugu soo qoraya, waxaan idin dhahay qofkii dhibkan geystay wixii weyba dhaceene, maxaa loo maxkamadeyn waayey? Taas ma ku fikirteen aan iisoo qoraay?
De walaal, anagu managaa meel la joognaa? Anagu adduunka dabadiisaan joognaa, iyana adduunka dacalkiisa.
Adiga America joogta? Haa, maya, iyadoo meel kasta la kala jooga. Hadda gabadhii dhibaatada ku dhacdo Kenya joogtaba Soomaali weyna u kacday.
Hadda anagu xogun baan raadinaynaa. Waxaanu Qolka waxaa usoo furnay inay dadku xog helaan, in sida naylahaasaa laysaga daba guuray, hururug, maxaa dhacay, bal wixii xog hayaa inay noo yimaadaan.
Ya. Horta
Marka dad baa ku imaanaya been bay sheegaya.
xogta hadda intii aad dhowrkaas haa ku soco eedo.
Ay ku soco. Qaar baa run sheegaya, waa la iska daba guuray. Adiguna ku soco wixii aad hayso.
Wiilkan dhalinyarta oo meeshan saaran quruxlowgan waa kii gabadha soo qarxiya laleeyahay.
Quruxlowna maa, waa filter baa layidhi, ku soco.
Ma filter baa wuxuu kolley de filter waa iska saaranayaa Qadka markii lasoo galo anoo 60 jiro hadda 30 iga dhigaa, waaba yaaba.
Xumada isku macno.
Waxaan dadka haddaan soo hor fadhiisan lahaa, niman baaba iska kashkaansan lahaa. Marka anooba 60 jiro haaf sanadka iga reebaa. Marka eedi waa filter, waa dareemi karaa, laakiin markuu filterka xoogaa qofka asoo iska qurxanaa filterka la saaro iska soo qurxanaana. Marka ninkan miyaa gabadha dhibaatada waxa sameeyey oo dhan, ninkan halkan fadhiya hadda dhalinyarta ah?
Waa isaga ruuxan gaaban ee nus mitirka ah weeye.
Haa, marka halkuu jooga, wadankuu jooga?
Laakiinse ma la hubaa talo inuu isaga yahay?
Ma la hubaa.
Waa isaga. Walaal, waa isaga, haa, waa isaga. Waa isaga.
Waayahay, maxaa looga qaban waaya wax? Marka maanta dhan maxaa loogu dhegan yahay gabadha? Marka waxay samaysay ilaahay baa ka caari karaa, aan wuu cafin karee.
Gabadha waa bilaash buu ugu dhegan.
Asaga maxaa loo soo qaban waayey ninkan oo wixii raga ama maxkamad ama wixii horta ha ahaato, maxaa loo soo qaban waayey sida kuwa kale ugu qoos qaataan? Ilaa dhibaatada asaa geystay hadday run tahay. Ilaa kolley waxaa ma umaynaayo Ayada waxaa intay iska duubtay inay meel soo dhigi karto mogta qof
Wallaahi inaanaan garanayn kolley.
Wuu baxsaday, waa tan la leeyahay Ireland buu baxsaday.
gabar. Dee Ireland anaaba kuu joogay, anaaba hadda kaala soo hadlaa Dublin, magaalada caasimadeeda. Ma iisoo raadin kartaa?
Maasha Allah, dee waabad xidhi kartaa haddaa ninkan.
War anaa meel walba la fuulaaye.
Sharci baabad ku qaadanay.
Yaa wadankuu kasoo baxsadaa Wadankuu kasoo baxsadaa la yidhi.
Sharci baabad ku qaadanay. Belgium buu kasoo baxsaday baa la yidhi, Ireland buu galay. Kolley joogi maaya dee haddii waxaan uu duubay isagu.
Ewel ma ahayn reer Biljam ayada aheede.
Waa la isku xidhaa waxan oo kale ma lama
Ma ahayn, waa
Maya.
Sawir baan la rabin bay macdala waa
reer Holland uu ahaayaa la
Wax kalaan kuu sheegay eedoy, saaka qolaan galay, waan saasoo kale wax yaraan ka hadlay.
fudiyo.
Maalin dhowd qolaan galay, qolal ayaa dhowd gabadha istaahil ku dheganaa oon adigu wax khayr unaan u sheegay, Ilaahay ka baqaan ku dhaha, xanta joojiye. Faalay ku leeyihin, waa faalaynayna, maxaa faalaynaya? Ama arrintaa wax ka qabo oo Ilaahay jirtiisa haddaa usoo furato qolkaas si fiican u hagaaji oo munkarka haddaa la dagaalamaysa la dagaalam, haddii kale xanay kugu tahay dembigii dhanba adaa dhabarka saaratay mogta. Marka hadda saa u hadlaysan adinka ma xumayn, laakiin aan iska ilaalina in lagu talax tago gabadha. Dhibaato maadaama ay dhacday, way dhacday dhibaatadii. Maxaa waxaa la sidee xeega loo xigta ilka ku nabadgalaan?
May waxba kamaanaa sheegin walaal.
Xeega waxaa la dhahaa balweyne qoono ka baxo adag. Marka markaa cunaysid waa inaa horta dhaqdaa, markaa dhaqdaa dhagax ku jibisa ku jibisa ruux camal waa adeeg ilkuhu kaa jibinaa dikal.
AI bay kasoo sameeyeen, balaayo idinku dhacay.
Haa eedo macaana, marka ninkan bal soo ogaada eedooyinow.
Dhageysta.
Luuqa kaalay maxaan raaxaystay maan gaalada inaga
Ya.
AI bay kasoo sameeyeen.
soo baraajayn qarxiska laysoo qarxiyey Liina Daada.
Astaghfirullah.
Bal adigu day, AI bay kasoo sameeyeen.
Yaa sida waxaas.
Nawaalina.
Laakiin ninkani walaalo doqon maaha oo waxa uu isagoo meeshiisa joogo waxaan ka wada taxadiraya walaalo. Ina kuma baxsanin walaalo, wuu iska joogaa. Waxaana markuu gabadha lacagta ka gurtay wuu taxadiraya walaal. Qofka majaahil baa magaaluu joogaaye.
Ii sheega, waxaa la yidhi saddex nin aa gabadha abuse ku hayaa oo lacag ka qaadan jira, run miyaa mise waa been? Waxbaa isdhex maraa, yaa noo sheega runtii. Haddii walaalayaalow haddaa Soomaali tihiin, Ilaahay ka baqaysiin, Ilaahay rasuulkiisa ka baqaysiin oo rasuulkiisa diintu inii keeno ku dhaqmaysiin, biliis arrintan hadda jirto wax ka aan qabano. Waxaan wax uga qaban karnaa qofkii horta number one waxaan soo shaaciyey waxaa laga qabtay number one. Maxay arrintan ku dhacdayna ma dhihi karno, way dhacday arrintan. Yaa dembigaas baa dhaafi karo? Allah. Yaa ka cafin kara? Allah. Yaa loo toobad keena? Allah. Laakiin yaa fadeexada soo faafiyey? Qofkii faafiyey in la qabto waa. Intaasaan kusoo kooba sheekadeeda aniga. Waana mahadsantihiin. Gabdhow.
Hayadaa mudan.
Waxayna yidhi ama hooyo weyn ahow ama gabar yar ahow ama ha curan kor naageed kaba isma dheera. Hadda ma dhehayseen carabkeedaa laga baxsan waaye? Adinka mugo carabkiina ha laga baxsada hadda sida taasaad dhacday aynu inku dhicin. Wa subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha astaqfiruka watuubu ilayh.
Lagu dhici mayso, waa kaa weyna 70 jiraa meesha fadhiya ka or.
Ma adi ma iga sii weyntaa walaashay gabadhayda?
Waa kaa sii weyna 70 jiraana, orod saroo sii orod.
10 jirkayga wax nagu dhici waaye, 70 jirkayga noo iman maayo, Ilaahay nama tuso. Xitaa ma guursan doono.
Ee fiiri Waxaa la yiri ma ahayn reer Biljim.
Ku soco. Waa kaa qaadan walaa.
Fiiri abaay.
Maxaa ninka lagu xidhayaa?
Inankaa u yara dhiib, haa haa, ku soco.
Horta waa salaamaya marka hore. Gabadha waxay leedahay ninka waa in la xidho, meesha reeb waa in laga soo raadiyo. Reasonka loo xidhayo may explain garan kartaa?
The reasonka loo xidhay, qof dhan buu mustaqbalkeeda ku ciyaaray.
Wow.
What do you mean?
Isagii miyaa talo?
Saasay isku saasay yaa ma isagii maa soo arkay luuqadii kale ku hadlaya reerahan kale. Ku soco, war hadal, kor u hadal bal. Waa isagaa shaqadan haya, waa shaqadiisii sabanay, shaqadiisii weeye, waa rag.
Maya, sababta Waa shaqadaydii, waa shaqadii raggaan hayaa anugu ma garatay? Waayo dumar baad ku
Aa, waa shaqadoodii.
Rag waa
falanqaynaysaa.
Yes, wuu doodaya.
rag waa haye, ku soco, kor u hadal, annagoo dumaraaba kaa cod dheere.
Qaybtii raggaan anu raggaan u hadlayaa. Intaad meesha qolka hoosta ka soo xidhateen baad raggii falanqaynaysaan, gabadhii dembiile kama dhigaysaan, isagii baad criminal ka dhigaysaan. Waxaan cidu ka fakaday lama oga, iyada inay fakis, inay iyadu faafiso, iyada taleefankeeda lagala baxay, inkiisa lagala baxay, waxaan in la duubana heshiis baa lagu ahaa wixii, laakiin intuu faraha ka baxay cidi aad gaara kuma leh. Laakiin markii la duubaya raalli baa laga wada.
Laguma ahayn waryaha, laguma ahayn.
Okay, qodobka koobaadna waxaa ku jirta wixii muxuu u dhacay, maxaa lama dhahayo, waayo wixii soo u dhacay haddaan laysku haysanin oo muxuu dhacay aan laga hadlaynin, maxaa loo faafiyay? Iyaduna way dhacday, iyaduna see u dhacday aan la dhihin, way tagtay iyaduna. Okay, taasi wax kale oo yani lasii falanqeeyaa ma yaalo. Hawshana shaqada waa la wada gutay.
Fiiri ninka maxaa ugu qoran figeeye maa la dhahaa magac foolxumaa war ima waryaahe.
Waa fogeeye, in badan buu fogeeyey.
May waa
Balaayo kugu fogeysay dhegeyso.
Kuwo badan buu fogeeyey.
May may waa fogey horta fogeeye maaha magacaygu
No, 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 one question aan ku weydiinayaa. Ii daaya gabdha ninka ma maqlaysaa waraa?
magacaygu hal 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 erayaan ku dhaho.
Waa Samaroon.
Magacayga saan maaha.
Samaroon xitaa adduunya waa ka xidhaynaa ninkana ku soco.
Hooyadii Samaroon baa wasee dhegeysta samar
Magacaygu fogeeye maaha, magacaygu waa figeeye.
Figeeye.
Yani ragga markay islaayaan
Isku mid le waaye, dhegeyso hortana, dhegeysada magacaaga waxba nagama gelin annaga.
No, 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 it's not isku mid. Fogeeye wax la fogeynayo weeye iyo ragga la xidhayo.
Mana maqlaysaa horta haa haa mise mise Naga daaya cayda, cayda naga daaya. Ninka caaya maxaa idinku dhacay? Ninka caaya laakiin qabiilada daaya deelmaada rayaal waa sidee?
Yaa caaya qabiil? Yaa caaya markaa? Iska deg adigana qabiilkii aabaha deg, qabiilkiina aabihiin boose.
May waa ninka waa
Waryaa dhegeyso ninkow, ma jeclaan lahayd gabadhaada? Qabiil baa qorna, anaga fuustooyin baa wadanay. Waryaa dhegeyso figeeyow, ma jeclaan lahayd gabadhaada intii nin saa ugu baashaalay in miidiyaha la keeno? Yes or no?
Gabadhan way degtay qofkaan soo qabsanaa soo qabanaa.
Ama or xaaskaaga Kasoo bax muudka, jawaab muudka xitaa si looga soo baxa garan mayo.
Waa noocyada gabdhaha soo qarxiya waaye.
Sug- muuga muudka Anaa ku geliye, dhegeyso, dhaqdhaq meesha lagama qoro, qol rageed maa qol dumar waaye.
Maamuud anuu gelinaya geliye.
Aawa si kale weeye.
Balaayaa kaas war iska deg, toobiga naga wareejinay, nacas iyo nacas ku dhala hooyadaada doqonteeda was orftadaada miidiyaha ka raadsan calabiya naa gabdha ku socda abiyo saaxuna qaniiska gabadhan oo la dhaawacay buu ku leeyahay maa weydiisaan, maa weydiisaan. Isagii aabihii baa la isku dul fuuli jiray.
Waryaa siman baa loo helay ninkii.
Maa dhaqan waaye gabar dhan oo dhaawacan oo sig magaceedii gabar dhan oo dhaawacan buu rabaa.
Gabadh lama dhalan baan u malaynayaa.
Annaga nin xun oo aabihii wasa annaga qabiiladii qabiil Figeeye isagaa la may waa la figeeyey, isagaa la cunay futadiisa
Magaciisaba ka gara simanay isagaa wax badan soo fogeeyey.
Isagaa gabdhaha duubi jiray, isagaa gabdhaha duubi jiray.
la raadinayaa.
Isagaa duubi jira.
Gabdha, salaamu calaykum.
Wallaahi wallaahi
Qolka
Wacalaykum
Simane
foodada ka daa maxaa la dhahaa?
salaam.
Ma gabadha lacaynaya magu dhegeysanaya walaalo.
Simane naago badan baa ninkaa qabiil ku daafacaya. Wallaahi naagaha laftigooda waa qurun qurun dhalay waa ninkaa wixii
Qolka foodada ka daa.
Gabdha, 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 maqla.
Qolka hooyadaa futadeedii baa foodada laga daalaya, faraha kaa xiraya adigana.
May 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 fawda ma jirto, qof baa lala hadlaya, loo jawaabaya, no fawdo.
Ilaa Maya, maxaa anaga ma qabiil baa qorna? Anaga baa wada foostooyine.
Anaga wada fawda.
Hortaasaan u fadhinaa teleefon qabiilka teleefon nagama bixiyo. Xaliimay dhegihiina waana qarxisa inaa hadashidna waartaa, bal ku soco muud kuu galee.
May abay, isug macaan shukri, one second abay, waxaa idin dhahay.
Haye Haye ku
Waxaa idin dhahay wallaahi abay, wadnaha dhinac aad ii jaraynaayo.
Ma saaridba hoos baad joogtaa ideji ah. Ku soc baa ku soc.
Arrintan arrin adag waaye, arrin easy ee ma aha.
Walaale guri cusub oo imika la dhisay maa dhex joogtaa?
Ninkan
Farii dhagi baana jabay.
May abay, mindhaa waxaa dhici karta meeshaan joogaa jaranjaro ah.
Haa, waxbaa qawda kaa daba haya.
Haa, fiiri abaayo, abaayo macaan, wallaahi wallaahi abaayo, wallaahi wadnaha i jaraynaayo, wallaahi cajaladaasna ma arag, ilaahayna ima tuso, laakiin it's not good abaayo, ma garanayo waxaan ka hadli karno waayo maxaan ka falaqeynayna abaayo haddii maalin walba gabdhihii Soomaalida wiil Soomaaliya uu saa usoo waxaynayo oo saa majaa'iftaas ugu samaynayo oo wiil Soomaali uu yahay, maxaa harsan marka abaayo? Ani waxaan believe gareysanahay gabadha iyo wiilka inay isguursadeen, no matter what waxay tahayba.
Ninkaa yaa laga daba haray.
Gabadhii baa dhan walba ka soo xidhay, ismay guursan.
Okay walaalay, wax walba waa iska dhihi kartaa hadday doonto, laakiin gabadhaas, walaalayaalo, walaalayaalo, because waxay caddaynaya hadday tirahdo waa isguursanay, cajaladaas inay sax tahay caddaynay hadhow. Walaalayaalo, waa idin tuugayaaye, please and please, ninkaa hala raadiyo. Caashooy, maalinba qof adduunyada qof u baxo.
Hadda ninkaa walaal Gabadhii way taqaanaa meeshuu degan yahay, sagaalkiisa lambar iyo dareyskiisaba. Waa inay iyadu raadsato.
Ee hadda ninka ma ahan ish ree Biljim ma ahan, waa ree Holan ninku.
Maya, ayada dad u close ah.
Ayadaa ree Biljima.
Miyuu u iman jiray uun? Khasaaraha dambaaba daran.
Ninkan waa ninkii maqaaxida ay dhihi jirta, nin baan bartay oo maqaaxi baan la joogayo saana, iyadaa midhaa aadi jirta.
Haye.
Alla walaa calal xumo waa, walaa calal xumo waa.
Ninka waa ree Holan waaye, waa ree Holan.
We not safe. Walaa we not safe, maba nihin safe.
Tiina wacdii dhamaysatay.
Waxay yidhahan dhamaystaha ituurinayaa please.
Safe ma nihin wallaahi.
Haye, sug, hala hadle, sug. Haye, waad hadashay mogta, ku soco, haye. Shanqadh baa walaal kula socota
Abaayo macaan, ani maba hadli karaba wallaahi, wadnaha i xanuunaya, hooyaan ahay, ma fahantay? Weli qof dhalinyarana waan ahay, laakiin wallaahi, wallaahi wadnaha i xanuunayo. Waxa ay samayn doonaan aan garan lahay dadka fish and chipska meeshaan ku dhashay.
Ah. Ma kuwa dambaa ka naxaysa? Kuwa dambe waa in loo sheegaa waxaan dhacay, waa in la tusaa.